Hay-adda samafalka ee Sunna Foundation oo loo aasaasay ka jawaabidda baahida bulshada ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 600 oo qoys, kuwaasi oo ku nool degmada Allay Baday iyo tuulada Magaalo Farxaan. Deeqda raashinka ahayd oo ka koobnayd bariis, sonkor, daqiiq, saliid, timir iyo sharaab ayaa loogu talagalay qoys walba inuu isticmaalo muddo bil ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huno iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Allay Baday oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Allay Baday Ibraahim Ow Aadan ayaa u mahad celiyey hay-adda Sunna Charity Foundation, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaana soo gaadhay raashin aan ugu talagalnay dadka danyarta ee degmada Allay Baday, raashinkaasoo meelo badan laga qaybiyey, xarunta degmada iyo magaalo Farxaan aanu ka qaybinay. Alxamdulilah, nabad buu noogu soo dhawaaday raashinkaasi. Waxaana soo gaadhsiisay hay-adda Sunna Charity Center, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa nagala qayb qaatay barsaabka gobolka, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo ganacsadaha weyne Aadan Janaale, oon isagana u mahadnaqayno. Saxaafadda waan u mahadnaqaynaa, ciidanka booliska ammaanka sugayna waan u mahadnaqaynaa, dhalinyartiina la shaqaynaysa firfircoonaydna waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daroon dhammaantiin idin leenahay. Kollaba deeqdii ugu horreysay maaha, tii u dambaysana noqon mayso, insha Allah. Hay'adaha khayriga waxaan ugu baaqaynaa, maadaama xilli kaliila lagu jiro oo jiilaal ah, inay dadkan u baahan yihiin taakulo. Ilaahay baa wax gacanta ku haya, laakiin dadkooga walaalaha qurba joogta iyo qolqol joogta deegaanka Allay Baday ka soo jeeda iyo hay'adaha khayrigaaba waxaan ugu baaqayaa inay dadkooga soo caawiyaan, ay soo gaadhaan. Kollaba isku tiirsani ayaa meel lagu gaadhaa. Allay Baday waa dad ku caana isku tiirsada iyo wax wada qabsiga. Aad iyo aad baan iyaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqay qof kasta oo taakuladan ka qayb qaatay. Saxaafaddana waan mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta ay bishu tahay Ramadaan 26-keedii, caawana 27-kii ay noqonayso, waxaanu deeq raashina soo gaadhsiinay 1200 oo qoys oo deegaanka Allay Baday ka tirsan, iyo sidoo kale 100 qoys oo magaalo Farxaana, 1300 oo guud ahaan deegaanka Allay Baday ka tirsan. Walow ay tahay wax yar, haddana inaanu dadka danyarta ah ee u baahan aanu soo gaadhsiino, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu uga mahadnaqaynaa oo deeqdan qayb lixaadle ka qaadatay hay-adda khayriga ee Sunna, oo runtii qoysaska raashinka aanu u keennay aanu Ilaahay kasoko uga mahadnaqayno. Dadku waxay u baahan yihiin in wax loo qabto. Raashinku waa qayb nolosha ka mida uun deegaankan iyo guud ahaanba gobolka aanu mas-uulka uga nahay xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa intaanu xilka u hayno inaan dadka si wanaagsan oo daacadnimaa oo ehelnimaa oo mas-uuliyad ku jirto aan ugu adeegno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo mas-uuliyadda culus ee dusheeda saaran ee hooyooyinka maanta aanu dhex taagannahay iyo hooyooyinka maqan ee barhkood aanaan gaadhin, laakiin aanu jecelnahay inaanu gaadhno, mas-uuliyaddeeda in Ilaahay nagu asturo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu inta badan ugu booriyaa oo mas-uuliyaddeedana saaray inaanu dadka si daacadnimo ugu adeegno. Insha Allahu isagana kalsoonida uuna siiye, waxaanu jecelnahay inaanu si wanaagsan ugu matalo.